الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه ماذا عمل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، ما شاء الله. Waxaan u malayn maskiidkan muddo 5 sano ay ugu dambaysaan u malayn ya ha 5taas sano ama 4taas saneen kala maqnayn, imise xawaadis ba adduunka ka dhacday, imisaa bashar dhimatay, imisaa dhalatay, imisaa bukootay, imisaa guursatay, imisaa madax noqotay, imisaa madax ahayd oo hadda madaxnimadii laga qaado bannaanka lugeynaysa, imisaa dhallinyaro inaga tahriibtay, imisaa jaamacada ka soo baxday, imisaa aqniyo noqotay, imisaa fuqaro noqotay, imisaa aqniyo xilliga inay ahaayeen baa laga yaabaa oo hadda ay fuqaraa yihiin, qaar xilliga fuqara ahaa laga yaabaa hadda inay yihiin dad maalqabeenno ah. Yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kulla yawmin huwa fii sha'n fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xaalaadkaas isbedelada bini aadanka dushooda ku imanaya Ilaahay baa keenaya. Zamanku isbedelka ma keeno, sida uu qof walba yahayna zamanku kama dhigin. Ayaa ka dhigay? Allah baa ka dhigay. Xadiis alqudsi Ilaahay caza wajalla waa kii lahaa: ina aadan baa i dhibay baa Ilaahay yidhi, ina aadan uu dhibaa uunay aflagaadeeyaa buu Ilaahay yidhi. Wuxuu ina aadan igu dhibaa marka uu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay. Subxaana Allah. Markaasaa Ilaahay yidhi: anigu ma dhalo, laymana dhalo, keli baan ahay, abuurkay anaa la keliyoobay, amarka adduunyada ka socdana anigaa la keliyoobay. Way aflagaadeeyey buu Ilaahay yidhi ina aadan wuxuu igu aflagaadeeyey. Zamanka ayay eedda u jeedinayaan oo zamankay afka ku taagayaan, ay leeyihiin zamanka aniga sidaa ii galay, wakhtiga aniga halkaa i dhigay, wakhtigaa adiga kula haya, wakhtigaa lugta ii kaa qabtay, wakhtigaa aniga iga jeestay. Soo sidaa ma yidhahdaan dadka qaarkood. Ilaahay wuxuu leeyahay yasubu dahr wa ana dahru baa Ilaahay yidhi. Ina aadan zamanku aflagaadaynayaa oo wakhtigu caayayaa, wakhtiguna baa Ilaahay yidhi wakhti meesha ma jira oo aniga baa Ilaahay yidhi. Oo dadka xaalaadkan la soo darsaya baa Ilaahay leeyahay wakhti keenaya ma jire, anigaa keenaya buu Ilaahay leeyahay, anaa keenaya. Kii faqiirka ahaa faqriga Ilaahay baa u qadaray, ka qaniga Ilaahay baa ghinada u qadaray, Ka bukana bugtaanta Ilaahay baa u qadaray, ka caafimaadka hayana caafimaadka Ilaahay baa u qadaray, ka maalqabeenka maalka Ilaahay baa siiyey, ka maaragtaane waxbartay waxbarashada Ilaahay baa u furay, ka xaaladda adag ku jira xaaladda adag Ilaahay baa u keenay, ka loo nicmeeye nicmadda hareeraha laga dhigayna Ilaahay baa hareeraha ka dhigay. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila baa Ilaahay yidhi. Eeg baa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigana eeg baa lagu leeyahay sida bani aadanka aan u kala sarraysiinay baa Ilaahaydan u kala fadilnay. Aakhirana saasaa bani aadanku u kala fadilan yihiinoo way kala sarreeyaan. Kala sarraynta adduunyadu macno ma leh, laakiin kala sarraynta aakhiro la kala sarrayn doono ayaa weyn oo macno weyn ku fadhida baa Ilaahayna yidhi. Kala sarraynta adduunyadu waa 60 sano weeyaan, waa 70 sano weeyaan, waa 50 sano weeyaan. Way dhammaan oo kii maalqabeenka ahaa beritoola uu dhiman, kii madax ahaa beritoola madaxtinimada waa laga qaadi, kii caafimaadka qabay caafimaadka uu ka dhiman, kii awlaadda la siiyey awlaadda uu ka dhiman, kii bilaa ubadka laga dhigay isagoo bilaa ubada uu dhiman. Kala fadilaadan adduunka layni kala sarraysiiyey baa Ilaahayna leeyahay waa tug gaaban oo qofka bini aadanka ka istaagaysa, laakiin kala fadilaadda aakhire bini aadanka la kala fadilay taasi bini aadanka kama dhammaata baa Ilahay. Tii rasmiguna waa ta dambe. Lidaalika nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa inna fi ljannati 100 daraja, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay 100 darajadood. Labada darajadood ee jannada ku taalla buu nebigu yidhi waxay isku jiraan cirka iyo dhulku intay isku jiraan. Haddaad Ilaahay aad walfirdowsu laclaa, jannada firdows la yidhaah baana jannooyinka ugu sarraysa buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaana firdowso weydiista, ayadaa jannooyinka ugu sarraysa, ayadaa jannada ugu dhaxayso, bartamahana way ku toosan tahay. Webiyaasha jannada dhexdeeda burqabo oo dhanna ayada ayay ka bilaabmaan. Saqfiga jannadaasina waa Ilaahay carshigiisii, waa carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaas bani aadankan adduunka intuu joogo waxaa la soo darsaayo oo dhan khiyaarkiisa maha wax ku yimide, waa wax xagga Ilaahay kaga yimid. Marka daartan waa daar addoommaha Ilaahay lagu ikhtibaarayo oo lagu kala saarayo, mu'minka iyo munaafiqa lagu kala saarayo adduunka dhexdeeda. Ayaa muslima, yaa gaal ah, ayaa mu'mina, ayaa muslima, ayaa muxsina, ayaa mu'mina, intaasaa lagu kala saaraa. Imtixaan weeyaan daartani, daarul ikhtibaar weeyaan. Waa laynagu kala saarayaa daartan adduunka. Marka qofkii Ilaahay ku xidhan ee muuminka iimaanka leh, qofkaasi maaragtaane inta badan isagu nolosha adduunka uu ka macaashi. Muuminku adduunka uu ka macaashaa si walba, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo lahaa cajaban liamri lmu'min ina amruhu kulluhu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka muuminka arrinkiisu waa arrin la yaab la buu rasuulku yidhi. Arrin kastoo qofka muuminka u ahaata buu nebigu yidhi, muuminku khayr buu ka dheefaa, khayrun buu ka faa'iidaystaa. Hadday dhibaata ay la soo daristana uu adkaysanoo uu sabri oo khayr baa looga qori buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday barwaaqo ay la soo daristana barwaaqada qofka muuminku uu ku mahadinoo Ilaahay buu ugu shukrin, ayadana ajar baa looga qori buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhibka inaad ka macaashto waxa u sababa waa iimaan. Dheefta iyo barwaaqada inaad ka macaashtana waxa u sababa waa iimaan. Haddaad iimaan iyo Alla ka cabsi aad leedahay ood Ilaahay ku kalsoon tahay, oo marka horeba aad garanaysa adduunyadu inay xaqiiqo ahayn oo daartani ay tahay daar addoommaha lagu ikhtibaaraya hadday tahay, haddaad u fahamto nolosha adduunyada ku dhibi mayso, faqrigu ku dhibi maayo, ghinaduna ku dhibi mayso, bugtaantu ku dhibi mayso, caafimaadku ku dhibi maayo, dhallinyarnimadu ku dhibi mayso, odaynimadu ku dhibi mayso, madax haddii lagaa dhiga madaxtinimadu ku dhibi mayse. Adigoo madaxa waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, adoo dhallinyaro ah waxaad noqonaysaa mid Ilaahay ka baqaaya, Adoo bukaana waxaad noqonaysaa mid Ilaahay